Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan. Guriga iibka ah waa gurigaas dabaqa ah aan hadda sii gelayno. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, guriga waad aragtaan, waa guri si qurux badan u dhisan, waasac ah, waa dhex ka dhis. Waxaa ka dhisan dabaq sidaa haddaba ujeedaan, ka kooban laba biyaano, biyaanada hoose iyo hal biyaano oo kor ah, iyo sidoo kale sagxaddii kore kor ka shuban. Walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaalaa meel halbowle ah oo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ugu shidan. Guriga dhisme ahaantiisana walaalayaal waxa uu dhisan yahay si casri ah. Jikadiisa waa aragtaan siday u dhisan tahay oo u qalabeysan tahay. Waa dhismo nadiif ah oo isku darsaday qurux, tayo iyo casri. Yacni waa dhismo casri ah, naqshad qurux badan ah, si fiican u qalabeysan. Yacni qalabka lagu dhisa ayaa ka hadlaya, mutuneelka haddii ahaan lahayd, dariishadaha, miraayadaha waa ujeedaan. Guryaha noocan oo kale ah waa guryaha la dhaho guryaha madaxda, yani dadka ladan oo kale, ganacsatada iyo dadka qurbo joogta oo kale ayaa aad u jecel. Runtii dhismihiisa aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan dabaqa ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Cabdilcasiis. Cabdilcasiis dabcan waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Muqdisho, degmooyinkii hore. Waxaa ku yaalla meelo badan oo istiraatiiji ah. Waa xaafad ama degmo aad iyo aad u qurux badan, dib u dhis badan sameyneysa, xeebta u dhow. Waxaa xaafadan ku badan guryaha dabaqyada ah. Sidoo kale jidadkeeda waa wada laami ayaa dhihi karnaa inteeda badan. Interlocka sidoo kale waa uu ku badan yahay. Hadda gurigan dabaqa ah oo kale hortiisa waa interlock oo yani jidka hormara interlock ayaa saaran. Muuqaalka banaanka iyo gudaha si fiican ayaa u arki doontaan insha Allah. Diriskiisa iyo waxa dhan waa dareemi kartaan xaafadda siday u qurux badan tahay oo yacni dabaqyada iyo guryaha quruxda badan leh ay ugu badan yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xaafadda oo gurigaani uga yaalo degmada Cabdilcasiis, waxa uga yaalaa waaxda Dhagax Buur, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Suuqa Kuwait. Waxa uu dhow yahay laamiga, weliba laamigan ka yimaada isgoyska Mirnaayada. Markaa soo aadid dhankaas iyo meesha sharta kalluunka la dhihi jire, waa xaafadda kasoo horjeeda Isbitaal Lansareti. Laamigana waxaa ka xiga oo keliya saddex boos walaalayaal. Waxa uu ka yahay booska afaraad, saddex boos oo waaweyn ayaa ka xigto. Hadda waxaa saaranahay dabaqa balakoonka ayaa saaranahay si aan idiin tusno diriskiisa. Kulli waa ujeedaan dhinaca ujeedisaba dabaqyada iyo guryaha quruxda badan leh ee ishaada ay qabanayso. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo gurigani ku fadhiyo, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 30 30 lagu dhuftay 18.
Wejiga hore ama dhanka oo hadda aan ka soo gelayna oo albaabka ku yaalla waxa uu ka yahay oo waddadaas interlooga ah ka haystaa 30 mitir. Walaalayaal, waxaaba dhihi karnaa waa laba boos oo isku dheggan. Dhanka dhirirkane ama dhanka kale 20na ma dhamo, 15na waa uu ka badan yahay. Dhulkaani walaalayaal waa damiyaale. Cabirada waaweynkaane ee xaafadan ku yaallo badankood ama kulligoodba waxaa dhihi karnaa waa nooca loo yaqaano damiyaalaha, waa mitir mitirka loo cabiray. Ma aha dhul ay dowladda hoose ay bixiso. Damiyaala waxaa la dhahaa dhulka dukumentigiisa ay bixiso wasaaradda howlaha guud ama qofka si shakhsi ah loogu cabiray ee aan xaafadda dhan ahayn. Marka wejigan hore ama dhankan oo waddada ka haysto waxa uu ka yahay 30 mitir. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa 330,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo ah macaldalaal iyo heshiis ama isku dhammaad hadba sidaa u taqaano. Waxaana ka furan gorgoro. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Haddii aad gurigan timaadid oo aad ku qanacdid, qiimaha waa laga heshiinayaa, wixii macquul ah ayaa lagaa dhimayaa. Mar walba oo beec markii wax la gadayo ama dhul ama guri, si kastaba gorgoraba ay iska jirtaa sida caadiga ah. Haddana insha Allahu tacaala shirkad Dalis haddaan nahay waxaan ku dadaalaynaa in qiimaha mar walba oo macquul noqdo, wixii laydinka dhimi karo laydinka dhimo. Haddii markaasi qiimihii ugu hooseeyay ooba guriga ahayn, laakiin dadaal ayaa ku bixinaa oo waa jecel lahay inaad dhul raqiisa gadatid, hubtid oo isku halleyn kartid. Walaalayaal, dhismo ahaan ama qolalka xaggooda haddii aan ka hadlo, gurigani waxa uu ka kooban yahay ilaa 6 qol. Jikadaas weyn oo waasaca ah ayuu leeyahay, musqulihii. Sidoo kale waxa uu leeyahay fadhi aad u weyn oo waasac ah oo aan dhihi karnaba waa hool camal. Balakoonada hadda aan tusayne sidoo kale waa uu leeyahay. Sagxaddii koro waxaa intaas ku dheer baarkin weyn intaasoo baabuur ee qaada, weliba dhowr qayb ah. Hadda waxaan joognaa hoolka idiin sheegay ama fadhiga weynaay. Waa kana fadhiga, intaan ayuu la egyahay, sidaan dhan ayuu waasac oo u yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo jidadka, gurigan dabaqa ah waa laba jidle. Haddii aan ka hadlo xagga jihooyinka ama dhanka ee waddooyinka ay ka maraan, waddo waxay ka martaa walaalayaal dhanka waqooyi, waddana waxay ka martaa dhanka bari. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay dabaq laba jidle ah oo bari ujeed iyo waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga, walaalayaal, gurigan dukumentigiisa waa uu saxan yahay, waa uu dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma laha. Waxa uuna leeyahay dukumenti ah nooca damiyaalaha ah. Dukumentiyada badanaa waxay u kala baxaan laba nuuc, waa damiyaale iyo minishbaale. Marka waa damiyaale, weliba minishbaalaha iyo damiyaalaha waxaa sii xooggan damiyaalaha. Xaafadaha ee magaalada ku bilaabatay oo magaalada Muqdishodii hore ah badankood ama kulligoodba waa damiyaale, maxaa yeelay waxa ay qaarkood ka horreeyeen 60kii ama dowladnimadii Soomaaliya. Marka walaalayaal, gurigani xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha, waa dukumentiyada noocii ugu sarreeyey aadka la isugu halleyn kare, iyadoo dukumentiyada kale ay fiican yihiin, laakiin haddana noocan ayaa la jecel yahay ama ugu sii xooggan xagga sharciga marka la dhaho. Dhul ama gurina walaalayaal waxaa laga gataa dukumenti. Dukumentigana haddii cillad kaa gaarto ama si wax noqdaan, waxaa waaye waxa kale hadday ku fiican yihiin wax weyn ma tarayso.
Marka gurigan xagga dukumentiga waa heer sare. Waxaan diyaar u nahay inaan kuu geyno nootaayo alla midaad dalbato si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Fiiro gaar ah, gurigan qiimihiisa aad ayuu u jaban yahay haddii loo fiiriyo meesha uu ku yaalla iyo dhismaha ka dhisan. Qiimaha xaafadda wax badan ayuu ka raqiisan yahay. Qofka iskale ayaa duruuf heesaa oo u baahan inuu lacagta si degdeg ah u helo. Yani duruuf markaa dhahay waxaa ka wada yani lacagta muctaad uu yahay. Marka ha laga faa'iidaysto macaamiisheena, waxaa jecel lahaa inaad gadatiin, yaa laydinkaga soo hormarin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad eriyadan dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira oo beec idin yahay, sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idinkaga helaynaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo dhahdaan, gambaleelkan aad furataan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.